Aqoon leh, jaamacada dhigta, maxaan ku dhahayay, akhyaar ah oo yacni dee labeentii magaalada ah yaa maalin kasta ku dhimanayay.
Gartay.
Arrin aad u xanuun badan yay noqotay.
Bay noqotay.
Arrintii xanuunka badnayd xal waa loo waayey. Bajaajleydii baa marka guddi samaystay. Dhowrtii kun ee bajaaj yaa guddi samaystay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij iyo xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka taagnay sida aan dhowanahanba la soconay godood u dhexeeya bajaajlayaasha ama wadayaasha waxaa loo yaqaano mooto bajaaj ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale laamaha ammaanka, oo halka isku dhacyo iyo dilal aan kala sooc lahayn oo si tarabtaraba magaalada uga dhacayay loogu geysanayay wadayaasha iyo dhalinyarta iyagu markaas ku xoogsanaya wadida mooto bajaajta. Sidaynu la soconay, dilal kala duwan ayaa ka dhashay magaalada Muqdisho inta ay dhibaatadaasi socotay ee askarta iyo ay wiilasha wadayaasha mooto bajaajta ee loo geysanayay. Cabdiraxmaan ayaa ku hayay indhaha xaaladaas oo igala qayb qaadanaya barnaamijka. Cabdiraxmaanow, sidaynu la soconayba dhibaato ayaa ka jirtay magaalada Muqdisho oo lagula geysanayay wadayaasha mooto bajaajta, dhalinyarada iyagu markaa ku ganacsanaya. Dhibaatada bal maxaa xogha u dambeeyey, maxal ma laga gaadhay mise sidii ayay u taagan tahay, maxaa cusub?
Bismillaah. Waxaa jirtaa wadayaasha bajaajta magaalada Muqdisho aad bay u tiro badan yihiin.
Waan gartay.
Magaaladiina amnigeedii aad buu halis u yahay.
Waan gartay.
Jidadkiina aad bay u xidhxidhan yihiin. Dhalinyaradii bajaajta waday oo fara badan oo kumanaan ah nooc kastaa laga helaa.
Waan gartay.
Ku dhib badan, ku qalqaali ah, ku daroogo cabaya, ku maandooriyo isticmaalaya, ku tuug ah, ku iyo ku maxaan ku dhahay shabaab ah iyo nooc fara badan iyo isugu jiraan.
Miyay isugu jiraan? Waan gartay.
Dowladdii tab iyo waxay u maaraysay garan weyday.
Waan gartay.
Ciidankii magaalada Muqdisho joogay faraha badnaa ee jidadku u xidhnaayeen ee amniga iyo al-shabaab iyo jinka iyo jaanka la dagaalamayeyna isna nooc kastaa ku jira.
Waan gartay.
Waxaa loo kala caal waayey si loo kala saaro bajaajleydii iyo askartii.
Waan gartay.
Qadhown bay isku hayaan.
Waan gartay.
Kolba kii qori haysta unbaa wax dili.
Waan gartay.
Ku baaso oo laga daba saydho, wadnaha lagu dhufto, ku istaag la yidhaahdo diida, lagu dhufto, ku iskaba socda, madfac habow ku dhaco, ku gaari jiidho, ku dhalinyaro haddana waxaa uun meydkooda la soo dhigay, yacni markii dadku dhinta unbaa la soo dhigaa. Aqoon leh, jaamacada dhigta, maxaan ku dhahayay, akhyaar ah oo yacni dee labeentii magaalada ah yaa maalin kasta ku dhimanayay.
Gartay.
Arrin aad u xanuun badan yay noqotay.
Bay noqotay.
Arrintii xanuunka badnayd xal waa loo waayey. Bajaajleydii baa marka guddi samaystay. Dhowrtii kun ee bajaaj yaa guddi samaystay. Guddi 12 aan ku qiyaasayo oo waxay samaysteen dallad guud ah oo golayaal Telegram waxyaabaa la isugu yimid. Amarkii halkaa ka baxa deetana si loo fuliyo, cabashooyinkana si la isugu soo gudbiyo, dhibabka jirana si la isugu soo gudbiyo, way isku xidhmeen intoodii badnayd.
Waan gartay.
Guddigii maalin dhaweyd oo u dambeysay marka wiil baa si xanuun badan loo dilay. Muqdishona waa magaalo inaga cilmi badanoo wax kastoo dhacaya wuu duuban yahay. Bal adu cid duubtay garo. Wax kastoo dhacaya wuu duuban yahay.
Waan gartay.
Wiilkii oo bajaajtii wata, bajaaj yar guudana xabadda lagu rido dhac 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 isagoo meyda gaadhiga ka soo duulaya bajaajtii yaa la duubay. Muuqaal qaraacan labuu ahaa. Aad baa la isula dhex wareegay.
Waan gartay.
Magaaladii dee magaalo ruxantay yay noqoto, qalbiyada dee dadka biniaadamkaana aad muuqaal u gilgilay buu ahaa, xanuun badan.
Iyay noqotay.
Muuqaalkii kadib waxay maanta ku ballameen mudaaharaadka ugu weyn inay magaalada ka dhigaan.
Inay dhigaan. Waan gartay.
Mudaaharaad dad dhigay la garay oo ama sun baa lagu kala didin ama waxbaa lagu kala didin. Mudaaharaad bajaaj dhigtay si la yidhaahdo iyo tab loo maareeyo la heli maayo. Jidkii bay hayaan waana biro, wax kala cararina ma ah. Wax haddii caaw bil hadday meesha fadhiyaan lama marin karo, lama nadiifin karo, oy furayaasha iskala tagaan. Iyagoo bajaaj ah magaala tuuladii waxaa u sawirantay wixigii dee laamihii ammaanka ee Muqdisho in xaaladdu ay xakirmi, hal qaraxa intii lagu soo dhex qariyo iyaga dhanba ay gaaguun beeli karaan.
Ay cakiranto.
Isu socodka magaaladu hal maalin istaagay dhibaatada uu leeyahay.
Waan gartay.
Dowladdii marka hawshaas culays adag bay ku noqotay.
Waan gartay.
Waxay raadisay dowladdii raggii guddiga ahaa ee bajaajleyda xukumay ee 12-ka ahaa. Ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, Taliya Yaboh, yaa u yeedhay raggii, shir bay wada galeen.
Guddigii bajaajlayaasha iyo isaga.
Haa, haa, saddex qodob yaa heshiis laga gaadhay. Heshiis hordhaca yaa saddex qodob laga gaadhay.
Haye.
Cabashooyinkay wateen wuxuu ahaa 12-ka saqbarka marka la gaadho, Xamar waa caasimada xilligaas Magaaladu aad bay u shidan tahay.
Waan gartay.
Waa la seexiyey. Hal bajaajoo socda haddii la arko xabad baa ku dhici.
Haye.
12-ka saqbarhka innaga Jigjiga waaba fiid baa 8da fiidnimo bur baa lagu bilaabayaa.
8da fiidnimo laga
Iyagaaba loogu daraan oo saqbarh la siiyey, iyagoo haddana magaalo amni xun jooga ilaa saqbarhka waa lana kala seexiyaa. Laakiin magaaladii mayna seexaninoo way shidan tahay. Middaas cabasho ay wateen bay ahayd.
Waan gartay.
Midda kale, dilalkan soo noqnoqday ee joogtada ah sidii loo xallin lahaa iyo askarigii dilka geystay sidii cadaalad loogu horkeeni lahaa. Dhanka kale, dowladduna waxay wadatay mudaharaadkii berri ahaa, maanta ahaa ee sabtida ahaa inuu baaqdo. Dhowrtii qodobba dhinacyadu way isku afkarteen. Dowladdu waxay sheegtay in hal saac loogu daray xilligii bandooga oo 1da saqbarhka ah ama 7da saqbarhka looga dhigay inta bisha Ramadaan ka horeysa.
looga dhigay
Bisha Ramadaanna laysu wada fasixi doono ilaa waa berigii 24 saac looga dhigay. Dowladdu qodobkaas intaas yay kaga jawaabtay. Middan kale ee askarigiina waxay tihi maxkamadda la horkeeni, sharcigaana la waafajin, inayna mar dambe dhicinna waa laga shaqayn hawshaa dilkeeda soo noqnoqotay. Midii u dambeysay iyaguna waxay aqbaleen inay aynan sabtida isu imaanayn maadaamay dowladdii wada hadleen.
Waa ay baajiyeen.
Shir jaraa'id ay qabteen oo ay magaalada Xamar ku qabteen yayna arrintaas kaga hor akhriyeen guddidii bajaajleydu iyo dowladdii oo wada socda.
Waan gartay.
Hawshaasoo hawl aad u xanuun badan ahayd oo dee dhib fara badan iyo xanuun iyo qaracan weliba dee aad isdhihi xal looma hayo, fajac keentay. Xamar waxaad moodaa in hawshaas xal hadda loo helay, laakiin waxaa la fiirin doonaa siday u dhaqan gasho. Labada dhanbana dhaliiluhu way ka imanayaan. Bajaajleydina dad dhib badan wuu ku jiraa oo haddee dhib oo dhan hadda Jigjiga gabdhaha la dhacayo, afduubka, maxaan ku dhahay, hantiga la dhacayo.
Bajaajta qaybka
Bajaajtaa qayb ka ah oo weliba dee dhalinyaro waxaa jirta si kaleba aan u wadine saqda dhexe weliba saa sameeya oo fiidadka dambe waxa loo joojiyey falal ku sameeya oo dad ku afduubta oo maxaan ku dhahayay ruuxay qaadaan intay meel geeyaan siday rabaan ka yeela.
falal ku sameeya.
Askartana haddii askari ruux shacaba oon hubaysnayn xabad uu intuu ku saydho dilaya, iyadana wax argagaxeeda labay ahayd.
Waan gartay.
Marka aad baan u soo dhaweynayaa in ay dowladdu iyo bajaajleyduba ay xal ka gaadheen, walow la fiirin doono aad wadnaha farta loogu hayo sida uu u dhaqangeli doono, iyadoo ciidanka Xamar dhaqankiisa la garanayo iyo dee isagiina la yaab ma laho ciidan lala dagaalamayo oo bajaajka u yimaadaaba oo isku qarxinayo oo gaadhigu istaag yidhahda istaagi waayaaba oo isku qarxinayo, inuu intuunan isqarxinin iska gaadhi is leeyahay unbay u badan tahay. Marka taas la yaab ma laha.
Waan gartay, Cabdiraxmaan. Askarta laftooda sidaynu sheegnayba waxay isugu jiraan askar balwad leh amaba askar dee daroogada iyo waxyaalaha isticmaala iyo askar fiican. Ra'iisul wasaaraha oo hadlay xalay oo isaga laftiisu shirarkan daba socday, askarta in la hubin doono oo joogbeentiyada askarta la dhigaya ay noqdaan kuwa aan balwad lahayn bay ka hadleen. Askarta arrintaas dowladdu say uga dhameyn kartaa baa la dhihi karaa in goobaha la keeno askar aan balwad lahayn?
Dowladdu waxay bedeshay taliyihii booliska ee guud. Sidoo kale waxaa la ogaaday silsilad isku xidhnayd oo ilaa iyo kontaroolada magaalada laga soo galo ilaa iyo magaalada bartankeeda checkpointiyada askarta jooga jain dhisan oo qaraxyada soo geliya oo lacagtooda ka qaata yaa la ogaaday. Shabakadii waa la burburiyaa, askar fara badan baa la xidhay, askar fara badanna way baxsadeen, askar fara badan oo kalena waa lagu daba jiraa, baaritaan baa lagu hayaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Dhibkii faraha badnaa ee askartu ay lahayd taasaa ka mid ah. Layntan dadka la laynayana waa mid kaloo ka mid ah. Marka isbeddel askartii waa lagu wadaa, askar fara badan shaqada laga fadhiisiiyey, taliyihii guud waa la bedelay, askar fara badan way xidhan yihiin, kuwo laftooda inay maxkamad la saaro la toogtay waa ay dhici kartaa, xoguhuna way sheegayaan soo gaadhaya. Marka isbeddel guud oo dhanka askarta ah Xamar buu ka socdaaba.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii Xog Waran oo aan kaga warramaynay xaaladda Muqdisho iyo bajaaj leyda oo cabashooyin halkaasi ka taagnay muddooyinkii u dambeeyay, laakiin aad hadda moodo in afgarad halkaasi uu ka dhashay xagga dowladda, laamaha ammaanka iyo bajaajlayaasha oo iyagu samaystay guddi ka shaqeyn doona sidii arrimahaas wax looga qaban lahaa. Intaan barnaamijka ay ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.